Xildhibaan Dheeg oo ka mida mudanayaasha golaha guurtida Somaliland oo maanta qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu si qoto dheer uga hadlay go'aamadii ay xukuumaddu ka soo saartay sixir bararka afeeyey dalka, waxaanu yidhi:
Halka waaweyn ee uhdu taallo waa laga wareegayaa oo waa laga wareegeysanayaa oo waana la arkayaa. Waxaana la yidhi cudurka kaa gala farda haddii laga gubo dabeer dawada lama gaadhayo. Waxaan anugu qabaa golaha guurtida maalintii dhaweetay dhaqaalaha laga warramayana waan sheegay, ilaa Somaliland ku dhiirato Etoobiya ee one after two, laba kala dooro, naga jooji qaadkan iyo haddii kale qaadkaagii waxa wuxuu kuu gooyey shilin Somaliland, shilinkii Somaliland Etoobiya ku bedel oo goobaha magaalooyinka Somaliland baanan Etoobiya bir ah haya hala keeno. Casarkii halkana la leeyahay yaa dollar arkayay, yaa dollar haya, casarkii qaadwaluu leeyahay ha lagu bedelo bir oo ha qaadato Etoobiya birteeda, anaa ha nooga tagto shilinka iyaga Somalilandta ah. Laakiin kari mayno inaanu u baktino shacbiga iyagii u bakbaktiyo Etoobiya oo dowlad weyn oo qaniya ah, nooleeya oo masruufa oo doolarkiina u gura, danyartiinina ha baktido. U adkaysan mayna Etoobiya ee ama naga jooji ama shilin Somaliland buu qaadkaaga ku gooye qaado oo Etoobiya bir ku bedelo. Taasi waa xubin. Ta kale ee aan maalintii dhawaato ku daray waxa weeye wixii bataaba iyagaa isjebiya. Somaliland waxaa dhex taala lacag Somalilana oo ka tan badan waddanka. Waxaan idhi khubaraha loo diro lacagtan baanka taalla ee wada jidiidka ah ee 5,000 iyo 1,000-ka ah, lacagtaa intoo wixii ka siyaada ah waxa dalku u baahan yahay ha lagu xidho, ha la xanibo. Anugu maalintii hore ha la gubo baan idhi, maalintii hore aan guurta dhex fadhiyey waxaa lacagta ha la gubo dheeraadka yaan la gubine, store madaxweynaha iyo guddoomiyaha baanka iyo wasiirka maaliyadda isla ogiin ha lagu qufulo. Intay lacagta kala duugoobayso ay maranayso ha xidhaato.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Eryal, magaalada Hargeysa.